Xasan Sheekh iyo kacdoonka qabyaaladda, cabashada gudaha Muqdisho ka soo yeeraysa, abaabulka socda iyo qorshe xumada dowladda. Dib u doorashada Xasan Sheekh waxaa dib boorka looga jafay qabiilada Soomaaliyeed, kuwaas oo baadigoob u galay xaquuqda ay ku leeyihiin dowladda Soomaaliya. Diidmada go'aamada dowladda ee maxkamadda iyo dhulalka ay leedahay ayaa qaab reer ahaan loo abaabulay, loogana hor keenay dowladda. Xasan Sheekh iyo qabiilka halkee iska arkeen? Madaxweyne Xasan Sheekh ayaa dhowr mar oo hore goobo fagaare ah ka sheegay in qabiilka iyo qaranka laysku wadi karo, iyadoo midna meesha laga saarin, marka laga soo tago saamiga 4.5 oo Soomaalidu ku heshiiday. Awoodda dowladda ee dhanka jahayta shacabka ayaa xukuumadda dan qaran ka maqan, iyadoo magaceeda iyo howl maalmeedkeeda kala duwan yihiin. Siyaasadda Madaxweyne Xasan Sheekh ayaa noqotay in xilalka iyo mashaariicda laysku siiyo hadba inta qayladaadu gaari karto. Nidaamka dalka ayaa noqday in laysku xoog sheegto, layskuna hajabo awoodda qabiilka. Sharciga dalka ayaa afka baarkiisa soo dhaafi waayey. Qabyaaladda muuqata shacabka kama imaan ee waa lagu dhex abuuray. Dowladda wax aan iyada laga arkin cidna kuma dhiiran karto inay kula dhaqato. Maxaa la gudboon Madaxweyne Xasan Sheekh iyo xukuumaddiisa si loo xakameeyo kacdoonka qabyaaladda? Ra'iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre ayaa dhowaan ka hadlay kacdoonka qabyaaladda ee looga soo horjeedo go'aamada dowladda. Waxa uu sheegay inaan loo dulqaadan karin in la diido go'aamada maxkamadaha iyo kuwa dhulalka danta guud ee dowladdu u soo baahato, isaga oo ku tilmaamay mid aan loo dulqaadan karin. Dad aan laga filayn ayaa ku biiray kacdoonka qabyaaladeed oo aqoon-yahanno ay ku jiraan, sida uu sheegay Ra'iisul Wasaare Xamse. Dowladdu waa inay la timaadaa siyaasad lagu hagayo ra'yu caamka bulshada. Dowladdu waa inay la timaadaa siyaasad laga iibi karo shacabka, haddii kale balaayo ayaa u warramaysa, siduu hore u sheegay afhayeenkii hore ee Madaxweyne Xasan Sheekh.